بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala maanta muxaadaradeennu waxa ay ku saabsan tahay altawxiidu wamaa yudaadu, towxiidka iyo didkiisa ama waxa ka soo horjeeda. Waxaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadan doonaa muxaadaradeenna afar qodob si kooban. Qodobka koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa tacriifu tawxiid, qeexitaanka towxiidka. Qodobka labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa ahmiyadda iyo qiimaha towxiidku uu leeyahay. Qodobka saddexaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa fadliga towxiidka. Qodobka afraad ee u dambeeyana maa yudaadu tawxiid, towxiidka waxa ka soo horjeeda ee lidkiisa ah. Haddaynu ku horeyno qodobka hore oo ah towxiidku muxuu yahay, qeexidda towxiidka xagga luqadda carabiga kolka la eego waa masdaru waxada yuwaxidu towxiidan, waa keliyeyn. Sharci ahaanna towxiidka waxaa la yidhaahdaa ifraad ullahi tabaaraka wa tacaala bilcibaadati kulliha wa tarku cibaadati maa siwaah, in Ilaahay keligii cibaadada loo keli yeelo, cibaadadu siday u dhan tahay isaga loo keli yeelo, waxyaabaha kale ee isaga ka soo hadhay cibaadadoodana laga tago. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda, waxna ha la wadaajinina. Shay-an waa nakiratun fii siyaaqi nahyi, waxnaba ha la wadaajinina, wuxuu doona ha ahaadee. Ilaahay keligii caabuda, waxna ha la wadaajinina. Waxay isweydiin leh, cibaada maxay tahay? Cibaadadu waxa weeyaan magac kulminaya wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay, qowl ha ahaado, camal ha ahaado, mid muuqdo ha ahaado, mid qarsoon ha ahaado. Cibaadaadka muuqda waxaa ka mid a shahaadateynkii oo kale, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waxaa ka mid a cibaadaadka muuqda salaada oogisteedii, sakada bixinteedii, soonkii, xajkii. Cibaadaadka qarsoonna waxaa ka mid a rumaynta aynu Ilaahay rumaynayno, rumaynta aynu rumaynayno malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta aakhiro, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Cibaadaadka qarsoon waxaa ka mid a cabsida Ilaahay aynu ka cabsanayno, aynu ka baqanayno, tala saarashada aynu tala saaranayno, rajaynta aynu rajaynayno, jacaylkaynu Ilaahay jecel lahay, alxubu fi llaah waalbuqdu fi llaah, wixii aynu jeclaanayno Ilaahay daraaddii inaynu u jeclaanno, ciddaynu nacayno Ilaahay daraaddii inaynu u nacno. Cibaado taasaa la yidhaahdaa, waa wax alla wixii Ilaahay jecel yahay raallina uu ka yahay. Laba shardi bay cibaadadaasi leedahay oo lagu aqbalaa. Shardiga koobaad, anlaa yucbada ila Allah, waa ikhlaas. Ilaahay keligii un waa in la caabudaa oo cid kale aan lagu lamaanayn. Shardiga labaad ee cibaadada lagu aqbalaa waxa weeyaan an laa yucbad Allahu ilaa bimaa sharac, waa inaan Ilaahay lagu caabudin wixii uu jideeyey mooyaane. Shardiga koobaad waa ikhlaaskii, in Ilaahay keligii la caabudo.
Shardiga labaadna waa itibaaci, raaciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadaad la imanaysaa haddii labadaa shardi aanay lahayn la aqbali maayo. Ugu horrayn Ilaahay daraaddii waa inaad ula timaadaa, mar labaadna waa inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayataa. Haddii qodobkii koowaad ee ahaa towxiid maxaa la yidhaahdaa intaa aynu ku dhaafno, waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah ahmiyatu tawxiid, ahmiyadda iyo qiimaha towxiidku uu leeyahay. Walaalayaal, towxiidka daraaddii baa khalqigaba loo abuuray, jin iyo insiba towxiidka awgii baa loo abuuray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Umaan abuurin jinka iyo insiga inay icaabudaan mooyaane, ay ilaa liyuwaxiduun, cibaadada inay ii keli yeelaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Waxay aayaddaasi ina tusaysaa arrinka towxiidku sida uu u wen yahay, waayo khalqigaba wax kale looma abuurin towxiidka mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaashan waالsamaa'a binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Waxaa Ilaahay yidhi: dadow, Rabbigiin caabuda, Allihii idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Rabbigiin caabuda lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan oo Alla ka cabsi aa u heshaan. Allaha arladii gogol idinka yeelay, samadiina saqaf, samadii biyo idinka soo dejiyee midha idinku soo saaray, Ilaahay cid kale ha la masaynina oo ha barbargelinnina, wa antum taclamuun, idinkoo og. Waxay culimmada qaar yidhaahdeen aayaddan waxaa ku jira awalu nidaa'in fi lqur'aan, yeedhmadii u horraysay ee Ilaahay uu yeedhay aayaddan ay ku jirtaayo, yaa ayuhannaas baa Ilaahay yidhi. Amarkii u horreeyeyna aayaddan uu ku jiraa, awalu amrin fi lqur'aan. Waxa Ilaahay yidhi: ucbuduu, caabuda Rabbigiinoo waxida. Awalu nahyin fi lqur'aan, waxaa kaloo ku jirta aayadda nahyigii ugu horreeyey Qur-aanka dhexdiisa, wixii u horreeyey laynaga reebayna waa shirkiga. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Walaalayaal, towxiidka daraaddii baa rususha loo soo diray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan soo dirin hortaa rasuul ilaa haddii aanu soo dirnay waxaanu u waxyoon jirnay mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga mooyaane. Sidaasaan u waxyooday baa Ilaahay yidhi rasuul kasta, ee facbuduunii, aniga uni caabuda. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ummad kasta rasuul baanu ka soo saarnay, rasuulkaasoo ugu yeedhayay Ilaahay keligii caabuda, daaquudka ka dheeraada wixii Ilaahay ka soo hadhay. Walaalayaal, towxiidka awgii ayaa kutubta Ilaahay uu u soo dejiyey. Waxyaabaha la is-amray ee diinteennu ayna fartay waxa u horeeya uguna weyni waa towxiidka. Waxa laynaga reebee laynoo diiday ka u horeeye uguna weyni waa shirkiga. Towxiidku, walaalayaal, waa xaqullaahi cala alcibaad, waa xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay. Waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay waxa weeyaan inay caabudaan oo aanay cidna la wadaajin. Xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin ee Ilaahay uu isu saarayna waxa weeyaan anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, inaanu caabudin ciddii aanu shariik yeelin. Idan towxiidkii waa xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay. Towxiidku waxa weeyaan fitrada wanaagsan ee dadka Ilaahay uu ku abuuray. Towxiidku wuxuu shardi u yahay aqbalaadda camalka.
Camalkaagu haddii aanu towxiid wadan la aqbali maayo. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa, walaalayaal, barashada towxiidku fardu cayn inay tahay, faral inay ku tahay qof kasta oo muslima, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado. Waxaa faral ku ah barashada towxiidka. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat." Waxaad ogaataa oo aada barataa towxiidka, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Markaad cilmigaa la timaaddo, camalkii ku xigsii, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dadka mu'miniinta rag iyo dumarbana u duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Marka camalkii ka hor cilmigii baa lagu bilaabay, weliba alcilmu bitawxiid, towxiidka in la barto waajib bay kolkaa ku tahay ruux kastoo muslimi, towxiidka inuu barto, kadibna uu ku camal falo, kadibna dadka uu ugu yeedho. Wixii dhibaato ahee kaga yimaada marka uu dadka ugu yeedhayana uu u dulqaato, uu ku sabro. Walaalayaal, haddii aynu halkaana kaga gudubno qodobkii labaad ee ahaa ahmiyadda iyo qiimaha towxiidka, waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah fadliga towxiidka. Waxa uu yidhi caalimka la yidhaahdo Shaykhulislaam raxmatullaahi calayh: qofka u fiirsada axwaasha caalamka, caalamkan iyo axwaashiisa qofka u dhabagalee u fiirsadaa, wuxuu ogaanayaa, buu yidhi, in wanaag kastoo dhulka ka dhaca sababtiisu ay tahay towxiidullaahi wa cibaadatuhu wa taacatu rasuulih. Ilaahay towxiidkiisa, cibaadadiisa, adeecista rasuulka sala allahu calayhi wasalam la adeecayo ayaa wanaag kastoo dhulka ka dhacaya sabab u ah. Wuxuu yidhi shar kasta iyo dhibaato kasta iyo balaayo kasta oo caalamkan ku timaadana, xataa abaaraha iyo balaayooyinka dhacaya ee cadowga lagu sallidayo dadka muslimiinta ah, sababtiisu waxa weeyaan mukhaalafatu rasuuli waddacwatu ilaa gayri illaah, khilaafidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam la khilaafayo iyo shirkiga lagu dhacaye la samaynayo ayaa sabab u ah. Walaalayaal, fadaa'isha iyo faa'iidooyinka towxiidku uu leeyahay waxaa ka mid ah in nabadgelyo iyo hanuunba aad ku helayso adduun iyo aakhiraba haddii aad muwaxid noqoto, Ilaahay towxiidkiisa aada ilaaliso oo aad Ilaahay keligii caabuddo. Nabadgelyo iyo hanuun dhammaystiran ayaad adduun iyo aakhiraba helaysaa haddii towxiidkaagaasi uu dhammaystiran yahay. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaankoodana aan shirki ku darin, kuwaasi nabadgelya ayay leeyihiin, waanay hanuunsan yihiin. Adduunkay nabadgelyo helayaan, aakhiro ayay nabadgelyo helayaan, cadaabka iyo cadhada Ilaahay bay ka nabadgelayaan, hanuun bay helayaan adduuniya aakhiraba. Faa'iidooyinka iyo fadaa'isha towxiidku uu leeyahay waxaa ka mid ah towxiidku waa sababta ugu weynee jannada lagu galo. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Qofka qira mid xaq lagu caabudaa inaanuu jirin Allah mooyaane, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam addoonkiisii iyo rasuulkiisii uu yahay, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, Nebi Ciisena uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu soo diray, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Qofka qira Nebi Ciise inuu ahaa kelmaddii Ilaahay uu ku soo tuuray ee Maryama oo kun uu ku abuuray Ilaahay, uu yahay Nebi Ciise ruux ka mida arwaaxaha Ilaahay uu abuuray, qofka intaa qira, sidoo kale qiro jannadu inay xaq tahay, naartu inay xaq tahay, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Ilaahay jannada ayuu geliyaa. Weliba camalkiisu kolba derajadiisu waxay ku xidhantahay camalkiisu sida uu yahay, laakiin marleyba haddii uu qofku muwaxid yahay jannada ayuu gelayaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinka iyo fadaa'isha towxiidku uu leeyahay taxriimu lmuwaxidi cala annaar. Qofka muwaxidka ah naartu waa ka xaaraan.
Waxaa nabigeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay naarta uu ka xarimay qofka laa ilaaha ila Allah ku qowla isagoo Ilaahay daraaddii uga jeeda. Qofka towxiid la yimaada ee mu'minka ah ee kelimatu towxiid ku dhawaaqa ee ku camal fala daahiran wa baatinan, ka dhab sheega, barta, ikhlaas la yimaada, Ilaahay naarta ayuu ka xarimayaa. Walaalayaal, faa'iidooyinka towxiidka waxaa ka mid ah qofku towxiidka haddii uu xaqiijiyo dembigiisa ayaa laga dhaafaa, mahmaa balaqad dunuubtiisu in kasta ha gaadho, si kasta ha u badato, xaqiijinta towxiidkaasaa sabab u ah in dembigaaga la dhaafo. Waxa uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi: ya bna Aadam, ina Aadanow, low ataytanii biquraabi alardi khataayaa, haddii aad iila timaaddo dhulka muggii oo dembiya ah, huma laqiitanii laa tushriku bii shay-a, dabadeedna aad ila kulanto adigoo aan waxba ila wadaajinahayn, adigoo muwaxida, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaanana kula imanayaa arlada muggeed ama muggeeda wax ku dhadhow oo dembi dhaafa. Addoonku haddii uu towxiidka xaqiijiyo, wax shirkiya aanu ku darin, mid weyn iyo mid yar toona, haddana dunuub fara badan oo dhulka muggeeda uu Ilaahay kula kulmo, Ilaahay wuu ka dhaafayaa waxaasoo dhan. Waxa Ilaahay uu siinayaa oo uu kula kulansiinayaa arlada muggeed oo dembi dhaafa. Walaalayaal, fadaa'isha towxiidka waxaa ka mid ah miisaanka aakhiro ee xasanaadka lagu saarayo, hawaabka iyo wanaagga aad iyo ajarka aad ku helaysa towxiidkaasi waxa uu ka cuslaanayaa samaawaadka iyo arlada. Haddii toddobada cer iyo toddobada dhul iyo makhluuqaadka ku dhex noolba kafad la saaro, laa ilaaha ila Allahna kafad la saaro, kelimatu towxiid, waxaa cuslaanaysa kelimatu towxiid. Walaalayaal, waxaa Ilaahay uu u damaanad qaaday oo uu u ballan qaaday dadka muwaxidiinta ah guul inay helayaan, nasri inay helayaan, cizi iyo sharaf adduuniya mid aakhiraba inay helayaan, liibaan iyo sacaado iyo raaxo iyo nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba inay ku noolaanayaan. Walaalayaal, haddii aynu qodobkaana ku dhaafno fadaa'isha iyo faa'iidooyinka towxiidku uu leeyahay, waxaynu u gudbaynaa qodobkii afraadee ahaa maa yudaadu towxiid. Towxiidka waxaa ka soo horjeeda towxiidka shirki baa ka soo horjeeda. Shirkigu waxa weeyaan wax cibaadada ka mida inaad u leexiso cid aan Ilaahay ahayn, sarfu shayin min alcibaadati ligayr illaah, wax cibaadada ka mida inaad u leexiso cid aan Ilaahay ahayn, shirki baa la yidhaahdaa. Shirkigu baadicad weeyaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Qofka Ilaahay u shariik yeela wuxuu lumay lumitaan fog oo aan carri lahayn. Walaalayaal, shirkigu waa dulmi weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu camalkaaga oo dhan buu baabiinayaa oo uu burinayaa. Haddii 70 sannadood aad cibaadaysanaysay, camal wanaagsan aad la imanaysay, laakiin aad shirki la timaaddo, camalkaagii oo dhami uu baaba'aya. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday Nebi Moxamed oo adiga iyo rusushii kaa horraysayba, haddii aad shirki samayso camalkaagu uu burayaa, kuwa khasaaroobay ayaanad ka mid noqonaysaa. Walaalayaal, shirkigu yuujibu adulla waalkhudlaan, wuxuu keensanayaa qofku inuu dulloobo, inuu hoogo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Ilaahay cid kale ha la caabudin, shirki ha samaynin, haddii kale waxaad noqonaysaa qof dhaleecaysan oo la hoojiyey. Walaalayaal, shirkigu yuxarimu saaxibahu ljinaan, Qofka la yimaada jannada ayuu ka xarimayaa, waxaanuu u keenayaa oo uu sabab u noqonayaa alkhuluuda fi nniiraan, inuu naarta ku waaro. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay u shariik yeela jannadaa Ilaahay ka xarimay, hoygiisu naar weeyaan. Daalimiintu ma helayaan cid u hiilisa oo u gargaarta. Shirkigu, walaalayaal, waa acdamu dunuub, dembi la sameeyo ka u weyn weeyaan. Walidaalika Ilaahay ma dhaafo haddii uu qofku ku dhinto oo aanu ka toobadkeenin. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo, shirkiga ma dhaafo, laakiin dunuubta shirkiga aan ahayn ciddii uu doono ayuu u dhaafaa. Dunuubtaa shirkiga ka sukaysa. Waxaa halkaa, walaalayaal, inooga soo baxday inay waajib inagu tahay shirkiga inaynu ka feejignaanno, ka cabsanno bijamiici anwaaci, waayo wax ka halisaysan shirkiga ma jirto. Walidaalika ayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ahaa imaamu lmuwaxidiin ayaa haddana shirkiga ka baqay. Wuxuu ku ducaystay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahay oo aniga iyo ubadkaygaba waxaad naga dheeraysaa shirkiga, inaannu asnaam caabudno. Walidaalika ayaa Ibraahim Ataymi wuxuu yidhi: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim. Kol haddii Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo imaamu lmuwaxidiina shirkiga sidaa uu uga baqay oo uga walaacay, ciddaa aamin ka noqonaysaa waa kuwee? Waa ciddee? Shirkiga, walaalayaal, tusaalayaasha ayaa lagu fahmaa. Waxaa ka mida shirkiga waxyaabaha towxiidka burinaya, waxaa ka mida ducaau gayr illaah, cidaan Ilaahay ahayn baryada aada baryayso, sida makhluuq inaad weydiisato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodi karin, ama aada barido qof dhintay ama qof ghaa'ib oo maqanba, ama baryadii Ilaahay aada baryaysay cid kale aada u sii marto oo aada aaminto baryadaada si toosa inaan Ilaahay u aqbalayne makhluuq kale aada u sii marayso. Waxaasoo dhammay shirki weeyaan. Waa inaad Ilaahay keligii aada baridaa. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahay iyo Sheekh hebelow, Ilaahay iyo awowgay waxaan baryey, Ilaahay iyo Sheekh hebel waxaan baryey, waa shirkun mukhrijun min almilla, waa shirki aad diinta kaga baxayso. Haddaad tidhaahdo dad wanaagsan miyaan ahayn dadkaasi oo Ilaahay aanan ugu tawasulahayn, waxa jawaabtu ay noqonaysaa dadkaa dhintay xataa haddii ay dad wanaagsan noqdaan, falianfusihim faqad, nafahooda ayay u wanaagsanaayeen. Laa yanfacuunaka bishay, adiga waxba kugu tari maayaan. Adiga waxa wax ku taraya waa iimaanuk, waa taqwaak, waa camaluka saalix, iimaankaaga iyo camalkaaga wanaagsan weeyaan. Shirkiga waxaa ka mida, walaalayaal, addabxu ligayri illaah, inaad cidaan Ilaahay ahayn wax u gowracdo, adigoo cid kale ku weyneynaya ama ugu dhowaanaya inaad wax u gowracdo waa shirki. Sida jin haddii aad wax u qasho ama qabri aad wax u qasho oo aad wax ugu dhowaanayso gowraca iyo waxa aad u qalayso, shirki weeyaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbiga u tukowna gowrac. Haddii cidaan Ilaahay ahayn aad wax u gowracdo, shirki baad samaysay. Weliba Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay qofka wax u qala cidaan Ilaahay ahayn. Lacana Allaahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay uu nacdalay ama Ilaahay ha nacdala buu yidhi qofka wax u gowraca cidaan Ilaahay ahayn. Shirkiga waxaa ka mida annadru ligayr illaah, inaad u nadarto cidaan Ilaahay ahayn. Nadarku isaguna cibaadada ayuu ka mid yahay. Ma bannaano cidaan Ilaahay ahayn inaad u leexisaa. Haddaad makhluuq u nadarto aad tidhaahdo qabriga hebel waxaan ugu nadaray waxaa inaan sadaqadaysto ama aan bixiyo ama aan intaasoo cisho aan soomo, shirki weeyaan waxaad samaysay. Camalkaagii oo dhan baa baaba'ayoo buraya. Shirkiga waxaa ka mid a alistiqaafatu bigayri illaah, inaad Ilaahay cid aan ahayn gargaar weydiisato, weliba waxa aad weydiisanaysana Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodi karin. Shirki weeyaan, iyana waa inaad iska jirtaa.
Sida inaad gargaar weydiisato qof dhintay oo aad tidhaahdo balaayada iga difaac ama ii gargaar ama ii soo gurmo, Sheekh hebelow ii soo gurmo ama cid weli hebelow ii soo gurmo. Qof dhintay oo aad weydiisanayso gurmad iyo gargaar, shirki weeyaan, iyana iska jir. Waxyaabaha tawxiidka burinaya waxaa ka mid ee shirkiga ah altawaafu bilqubuur, xabaalaha inaad ku wareegto oo aad tawaafto waa shirki. Laa tawaafa ilaa bilkacba, meelaan kacbad ahayn oo lagu wareegaa ma jirto. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Shirkiga waxaa ka mid a, walaalayaal, ee aynu u baahanay inaynu iska ilaalinno o aynu ka feejignaano sixirka iyo u tegista sixroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo u tegista fooxisada. Waxaasoo dhan waa inaad iska ilaalisaa. Sixroolayaashu gaalo weeyaan, ma bannaana inaad u tagtaa. Faaliyayaasha iyo fooxisada iyo waxaasoo dhami kufaar weeyaan, inaad u tagtaa ma bannaana, inaad wax weydiisaa ma bannaana, inaad rumaysataa ma bannaana. Qof faaliyaa haddaad u tagto adigoon rumaysanin wuxuu kuu sheegayo, u tegista aad u tagto oo qura, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Haddaad rumaysato waxa uu faaliyuhu ama faalisadu ay kuu sheegaysana, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waabuu ka gaaloobayba wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Markaa sixirka iyo faalka iyo waxaasoo dhan baa iyana ka mid a. Waxaa ka mid a shirkiga dhaarashada Ilaahay cid aan ahayn inaad ku dhaarato. Markaad dhaaranayso Ilaahay un waa inaad ku dhaarataa. Haddaad laakiin tidhaahdo Ilaahay iyo rasuulka ama waa tanaabbahay waaya ama cid kale aad ku dhaarato Ilaahay aan ahayn, shirki weeyaan. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Qofka ku dhaarto cid aan Ilaahay ahayn, gaalnimo ayuu ku dhacay ama shirki ayuu ku dhacay. Waxaa ka mida shirkiga xidhashada baraarugta iyo dun iyo waxyaabo noocaasa aad xidhato adigoo leh balaayada ayaan iskaga difaacayaa ama balaayo ee haysatay ayaan iskaga kor qaadayaa, ama xidhashada qardhaasaha iyo shirkiga ayay iyana ka mid yihiin. Oo haddii aad aaminto inay sabab yihiin balaayada kaa kor qaadaysa, waa shirki asqara, shirki yar weeyaan. Haddaad laakiin aaminto qardhaasta iyo waxa aad xidhatay iyo baraarugta iyo waxaas inay iyadu balaayada kaa dul qaadayso iyo xanuunka, waa shirki akbaraba. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka. Qofka qardhaas xidhaa shirki ayuu ku dhacay. Iska ilaali qardhaasaha iyo khuraafaadkaas oo dhan. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay aamin, Ilaahay isku xidh, Ilaahay tala saaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha tawxiidka burinaya alguluwu fi saalixiin, in dadka saalixiinta lagu talax tago oo aad aaminto awliyadu inay kownkanba maamulaan ama qeybka ay og yihiin, oo aad saalixiintii ku talax tagto, aad tidhaahdo waan ka barakaysanayaa inta ay nool yihiin, xabaalahooda aada weynayso, oo marka ay saalixiintu dhintaanna aad masaajidda la doonato ama aad xabaalihii masaajidda ka dul dhisto. Waxaasoo dhan lama ogolo, asbaabta shirkiga keenta ayay ka mid tahay. Dardaaranadii ugu dambeeyey ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay waxaa ka mid ahayd inuu ummaddiisa uga digay xabaalaha inay masaajidda ka dhigtaan. Ma bannaana in qabrigii masaajid laga dul dhiso iyo qofku kolku dhinto in masaajid lagu aasaa, midna ma bannaana. Qubuurta muslimiinta ayaa lagu aasaa qofku kolka uu dhinto. Waxaa ka mida, walaalayaal, shirkiga istusnimada ayaa ka mid a. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aan idinku cabsi badanee aan idinka baqaya waa shirkiga yar. Waxay asxaabtu yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, oo shirkiga yari waa maxay? Istusnimada weeyaan. Walaalayaal, warka haddii aynu soo koobno, caduu cala tawxiidi binnawaajid, towxiidka gowsdambeedka ku qabsada, shirkiga ka feejignaada oo iska ilaaliya oo ka dheeraada. Allahuma janibna ashirka kullahu, kabiirahu wa sagiirahu, daahirahu wa baatinah. Allahuma ajcalna min ahli طaacatika wa min ahli tawxiidika ya arxam alraaximiin. Allahuma axyina cala altawxiid waamitna cala altawxiidi wasunnati ya arxam alraaximiin. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.